Dhulkeenna ina Khaliifkii gudaha joogay oo maanta masallaha ku casuumay niman le nabad baanu ka shaqaynaynaa, Garaad Kulmiye iyo xalaale iyo wixii ay isku rakaab ahaayeen ee aynu ogeyn inay dhinac inaga yihiin oo kula joogo kaa maqan ahaa oo halkaa ku wada qadaynaya, iyo Ciroo gala dagaalka lala hadashiiye xalay, iyo ninka Faratoon laydhaah oo isaga u dhisa gala dagaalka lala hadashiiyey oo nabaddii yarayda hoose uu waday na la fashilinayo. Intaasaa ku cusub gobolka ama dalkeenna oo aan ogahay.
Ibraahimow, bal waxaad noo faahfaahaysaa warkaasi aad sheegtay. Midda kale, waa kumayna khaliifka gudaha ee aad ka dhawaajisay, Ibraahim?
Abshakuurow, ina Khaliifka horta guduhu de waa ninkii markii ina Khaliif inaga tegey uu la dardaarmay ee uu ku yidhi meesha dabaday qabso, ee isku dayay inuu dabadii qabsado. Maxay lahaa Dhulbahanta uu tegay ma soo noqonayo. Waa kaa ninku inuu meesha ka dumaano doonayey ee raadkiisii ku taagnaa. Waana ninka Jabuuti iska dabqaadaya halkan ilaa imika ilaa berigii ee isku dayay inuu maxay Boorama kiciyo. Markaa ninku waa ninkaa in la garataan filaya. Faahfaahintuna waxa weeyaan baryahanba nabadda la wadeeye, hoos loo wadeeyey, qubasirta ah ee kontrabaanka ah ee aan iyada qudheeda filaya inaanay magaranaysaa suuragal ahayn maanta. Waxa weeyaan oo la waday Jaamac Siyaadka iyo magaranaysaa garaadkoodan cas iyo haddii Alla kuu roon yahay ina Garaad Saleebaanka Cabdilaahi iyo arrimahaasaa la wadwaday oo qudhoodana aan u arkayo inay lacagtu kaga cunayaane dee aanay waxba gacan ugu jirin. Maanta maalintii meelaha lagu meeraysan lahaa inaanay hayn baan aaminsanay anigu. Dabeeto bara saabkan cusub ee imika la magacaabay iyo talada lagu magacaabay waxbuu ku lahaa garaadka casi, talada lagu magacaabay garaadka casi waxbuu ku lahaa. Haddii Alla kuu roon yahay arrinta la wadayna taasay ahayd marka hore Jaamac Siyaadka, marka dambena ugaaryahanku ku xigo oo labadaa nin baa watay Jaamac Siya maxay labadaa garaad oo number one ku yahay garaadka cas, number two guna yahay ina Garaad Saleebaan, ina Khaliif, group noocaasa oo waxaa la doonayey. Markii dambena Faratoon laftiisu uu ku jiray oo ways magaranaysaa wada hadleen ninkan la yidhaaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waysa saamaxeenoo waxaa la waday in dhinacan guumaysiiyo intan magaranaysaa tuulooyinkan Laascanood ka sokeeya barasaabka la fadhiisiyo oo dadka deegaanka wada degan la nabadeeyo oo dee aanay magaranaysaa colaaddii horta shacibku dee meesha laga saaray aan isbixinayn. Arrintaasina arrin maanta dee iyadaaba dee dhowdhowe maxay dee mid kale haddana loo booday oo la yidhi waryaaraheen berigii horena Garaad Cabdiqani baa inala shaqaynayay oo markaynu Garaad Cabdiqani haysanay baynu Laascanood haysanay. Maantana ee gala dagaalkaynu qabano mooyaane waxaan kale waxba inoo tarmaaya baa la yidhi. Oo gala dagaalka haddana Cire lala hadashiiyey xalay. Gala dagaalkuna waa nin fog oo aada u fog, waana ninka nimanka garaadada ugu siyaasisan. Siyaasaddiisuna waa mid qabiil ku dhisan oo marka hore Daaroodiye ah, marka dambena Alhartiya ah. Waa ninkii lahaa dad idinka nasab hooseeya halkay ka gaadhay arrintu inay idin maamulaan waa xaaraan, dad idinka nasab hooseeya. Marka isagu nasab ahaan buu caytamayba. Dar maalintii u dambeysana waa ninkii lahaa saca weyn in laga gowraco Soomaali oo isaaq Soomaali in lagala dilo weeyaan buu lahaa, ma garanaysa. Dee ninka halkaa taagan weeyaan. Maantana Dhulbahantaha iyo maamulkan yaray samaysteenba way ku qaybsan yihiin oo anigu waan ogahay. Gala dagaalka iyo gruubkiisii iyo qoladaaba haraarsamay ee maxay marka horena dilka u qaabilsaneed halkan iyo afduubashada. Haddii Alla kugu roon yahay ee gala dagaalka xukumaa ee Saaxdheer fadhiday, waxa weeyaan waxay ku ololeynayaan inaan meeshan maamul suuragal ahayne ay maamulka Danay iyo maxay Puntland ay wax ku darsadaan ayaa iyaga ka go'an. Qoladan kalena madax baa tiino waxaa laydinka maamulayaa Xamar oo dowladda Xamar baa toos hoos tegaysaan ayaa ku qafilan fadhiya iyo gruubka noocaasa. Garaadkan maxay Jaamac Siyaadka iyo Khaliifiyana dee waa kuwan ma garanaysa iyaguna kuwan oo marka hore wax ka dhexeeya wadani dee lacagta ka guranaya lax baan soo dhamaynayna. Garaad Jaamacii gala dagaalka markii lala hadashiiyey guriga Cirro xalay lagala hadashiiyey, waxa uu ku yidhi ninkaas waa khataroo saddex nabar inay caddaysaan baan iska doonaya: meeqaamkaynu ku wada hadlayno, meeshaynu ku wada hadlayno iyo waxaynu ka wada hadlayno aynu isaga nimaadno. Saddexdaa markaa ay caddaysaan ayuu wada hadalku inoo furmaya. Way uu shiriyeen oo gala dagaalkeenu helayo maanta qadaaba lagu samaysanayaa masallaha garaad Kulmiye lacag baa loo soo dhibay. Maxay ninka aan kuu sheegaye, maxay dee ina khaliifka gudaha. Marka odayaashii iyo wixii waa la ushiiraya, nabadii baan wadnaa baa laleeyo, laga guranaya lacagta. Meeshaana nabad ka socota ama ka suuro gelaysaa maanta ama mid garaade faraa ugu jirtaa ama gacan ugu jirtaa ma jirto. Maalintii ugu jirtay dhoweyd waa ti la diiday nabadda. Raggii nabadda maalintaa diidanaa ee ergada diidanaa ee aan daacadda ka hayn weya raggan maanta iyadoo faraa ka baxday le nabad baa la wadaa. Shalay toolana waxaa lagu shirayey oo dagaal lagu shirayey oo beesha Daarood oo dham ay ka dhan tahay oo Ceerigaabo Ceerigaabo ku taamayaan Nairobi meesha la yidhaha. Rasaastii iyo hubkii iyo raggiiba waa la qaybsada. Kuwana nabad bay kaga sheekeynayaan masaliyo maanta kuwii shireeya ya. Marka waa kaafiyo kala dheeri.
Ibraahimow, arrintii ictiraafka ee Maraykanku halkee ayay maraysaa? Dowladda Somaliland iyaduse doorkee ayay ku leedahay?
Cabdishakuurow, arrintii ictiraafka ee Somaliland waxay maraysaa halkaynu doonaynay iyo meel ka sii wanaagsan weliba, laakiin waxaa maqan doorkii dowladdeenna. Dhinaca kale inaga soo horjeeda Soomaalida kale ictiraafka Somaliland dee ka dagaalamaysaa, waxna tacsi bay fadhiyaan, waxna dagaal bay ku jiraan oo Maraykanka ka dhex dagaalamayaan oo lacag baa lagu kharash garaynaya, lobbying bay ku jiraan. Inagana dowladdeennii lobbyingkaa lagu jira kiisa oo positive gelilayd ama dee kaa ka soo horjeeda gelilayd, waxaan ku odhay doorkeedu waa maqan yahay. Saxaafadeenniina hadalkeed badaayo, doorkeedu waa maqan yahay. Labadaasiba meesha waa ka maqan yahay. Shacabkeennii u codeeyey dowladdan cusubna meel walba waxay ka leeyihiin gaaladii ku leeyihiin iyo dowladihii beeshii caalamka sheegi jireen dadka noo codeeyey ee majority-ga ahi waa dadkii midnimo doonka ahaa, waana been. Shacabow, magaciinnii baa iyo ayaa dhinaca kale loo rogaya, dooritaankiinii baa dhinaca maqluubka loo rogay, rag baa u rogaya. Dowladdeennuna inaanay daacad ka ahayn mar quraata imika soomuu hadal qaadin. Cabdiraxmaan Ciro dhowr goor buu soo hadlay oo shalay ugu dambayso warqad buu akhriyey oo xitaa kaftanka ka akhriyaya. Haddaan idinla kaftaama buu ku leeyahay. Ma kaftan warqad laga akhriyaa la arkay? Maskaxdu ka yimaada kaftanku. Subxaan Allah, waa loo soo qoray. Waxaa loo soo qorayana dee khadarkaa Garbahaarey ee wasiirka maxayday ah madaxtooyada oo weligii wax wanaagsanaan qorin, nabad iyo nolol la ahaa, oo iyadoon xelkaba loo magacaabin calanka Soomaaliya City ayaa dee u soo qoraya. Ictiraaf kamuu sheekay. Wuxuu yidhi xafiiska Maraykankana waanu soo dhaweynaynaa, haddii Alla kuu roon yahay Jabuuti walaalaheenna waanu xidhiidhka waanu wanaajinaya Itoobiya. Waxbuu saa isugu mulaaqay. Maxaa xidhiidh baynu inagu ka xumaynay Jabuuti? Mise iyada inaga xumaysay? Miyaanay dagaal nala gelin? Miyaanay farriyo u yeedhan? Miyaanay dagaal toosa iyadu inala gelin oo muuqda? Miyaanay imika intuu joogay isagu wasiirkeedu aanu inagu lahayn meeqaamkii hoos baan u dhigaynaa, gobolka waqooyi aan ugu yeedhina, waxbay inoo reebatay Jabuuti? Miyaanay inagu odhan haddaan noolaataan oo dekadiinu shaqaysa annagaa dhimanayno, sidaa aawadeed baanu doonaynaa inaydaan madaxa ula bixin oo aagun ahaataan? Waxbay inoo qarisa. Ninka ilaa maanta cidda u walaalka ah aan garanayn miyaad ka sugaysaa inuu lobbying sameeyo? Jawaabtu waa maya. Waxa keliya ka fikirayaan Xirsina uu ina tusay oo uu inoo sheegay sidii looga hortegi lahaa Maraykanka ictiraafka inoo doonaya. Halkii ay ka lobbying garayn lahayd waxay ku fikirayaan siday uga hortegi lahayn, odhan lahaayeen Soomaaliya wada hadlayna. Taasina waxa weeyaan waa si loogu hor joogsado ictiraafka. Waxa laga faa'iidayo ee loo bareerayo khasaara intaa leegna ma jirto. Gaadhiga muftaaxaynu u dhiibanay gaadhiga ayagu ma laha, reer Somaliland baa leh.
Gaadhiga hadduu darawalku si fiican u wadi waayo, uu kolba gidaar ka soo jaro, dee waa laga dhigaa muftaax, waa laga dhigayaa kuwan shacabka reer Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay, warin badan baa xisbiya usoo bixi jirtay iyo arrimo yaryaroo fudud. Xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee berigii dhaweyto inoo ordayay oo idinkii u soo baxay, tanaa maanta ka weyn mid walba. Xisbiga Kulmiye ee maanta weli noole shahaadada haystana waxaan leeyahay, waxaad ku soo tacabteen, midhihii aad ku soo tacabteen waa kuwa bislaaday. Dowlad soo guranaysaana ma jirto oo magacii qaadanaysa oo inooma muuqato. Siyaasaddan ugu matashaano xisbiga qure maanta daacadkaa Somaliland aad tihiin baanu aaminsannahay. Idinma lihin mudaharaada, waxaanu idin leenahay soo horkaca dadka oo dowladdaana hambaliyeeya, Maraykanna tusa inaynu ma garanaysaa ku faraxsannahay wuxuu inoo geystay, wuxuu inoo qabtay, iyo inaan isku danaysanno na aynu soo dhaweynayno ay isu yimaadaan gobolka oo aynu isku danaysanno inaynu soo dhaweynayno. Dagaalka Laascaanood iyo ka bariga lanagaga furayna ayaga aawadood in laynoogu furay ha la sheego, luuqad kasta ha lagu sheego, ha la fogeeyo. Social mediaha Somaliland, reer Somaliland, labada calanba wada qaato, isku rakiba, ka Somaliland iyo ka Maraykan. Adduunku waa global maanta, ha la dareemo. Cidi idinma maqnee, fadhiga ka kaca.